Shacabweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa iskugu soo baxay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo ay ku soo bandhigeen taageero mug iyo miisaanle, islamarkaasna ay ugu muujinayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isu soo baxan ballaadhan oo ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, shacabweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa dareenkooda ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna hiil iyo hooba ay le barbar joogaan. Waxaana isu soo baxani kala qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda, barasaabka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran iyo shacabweyne aad u tiro badan oo isugu soo baxay garoonka weyne Hargeysa Stadium. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay isu soo baxani ballaadhan. Waxa aanay shacabka u soo jeediyeen sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay hiil iyo hooba la barbar istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidamada qaranka Somaliland ha guulaystaan, xuduudda Somalilandna ha noqoto mid sugan. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Waxaannu aad ugu mahadcelinaa bulshada kala duwanee ka soo qayb gashay.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi inaynu taageero u muujinno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ku dhisan yahay qarankeennu. Waxaannu u taagannahay garab istaag. Waxaan leeyahay dadka doonaya, amba madax dhaqmeed ha sheegto ama garaadba ha sheegto, doonaya inuu kala qaybiyo Jamhuuriyadda Somaliland, doonaya isagoo isagu dantiisa wata inuu annaga dhexdayeeda ka shaqeeyo, ku sheega qabyaalad. Qabyaalad maanta uma baahnina. Qaran baanu nay, qaran baynu nay.
Inaannu kala soo qayb galno isu soo baxa lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha ah. Waxaan leeyahay waan idin barbar taagannahay, waxaanaan idinkugu barbar taagannahay difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku barbar taagannahay.
Waxaynu halkan iskugu nimidnay xisbiyada qaranka, madaxda dawladda, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, ardayda qiimaha badan leh, haweenka, dhallinyarta, inaynu difaacanno qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u adkayno mooralka, iskarabtaagga, isgarabsiga, aynu isla garab taagno ciidankeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxa ay abaabushay oo ay mar kasta garab taagan tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goob kasta ay joogaan, kuwa faramaha jooga iyo ku kasta. Waan u mahadnaqayaa maayirka iyo badhisaabka abaabulka ay ka abaabuleen gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysaba arrintan lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama nahay dadkii reer Somaliland ee qarankan iyo calankan iyagu lahaa, waxaynu isku taagnay ciidankeenna inaynu isbarbar taagno, isma barbar taagaynaa, dagaalkaynu la gelaynaa, dagaalka laftiisaynu gelaynaa. Weligeen iyo allaheen intaynu dagaalamaynay ee aynu iska kicinay dowladdii rajiimka ahayd ee Siyaad Barre ee imikadan kuwaynala dagaalamaya ay ka soo jeedaan, maalin qura laynagama adkaanin, maantana laynagama adkaanin. Qadarrada Ilaahay baa dhacay. Ciidamadeennu waxay joogaan jiiddii, cid u babac dhiganaysa, cid iska celinaysaana ma jirto. Waxaa dadweynaha reer Somaliland, khaasatan waxaan hambalyo u gudbinayaa gobolka Togdheer oo ilaa iminka furimaha ku sugan yihiin dhallinyaradoodii oo si xoogan ay isu taageen. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Hargeysa inay dhallinyaradoodu faranta tagaan.
Ciidankeenna qaranku wuu guulaysan jiray, waanu guulaysan doonaa. Taasaa maskaxda gelin doontaan reer Somalilaanow. Waxaa ogaataan ciidanka Somaliland inuu jiidihii saaka joogo, isagoo intii ka xoog badan, ka fara badan, ka hub badan. Waxaa ogaataan oo reer Somaliland oo idinku bishaaraynayaa, saddexdii cishee ugu dambaysay ciidanka Somaliland tiradiisu way labanlaabatay. Waxa tegey jiidda hore ee faranta wixii nin dagaalami jiray, raggii qoriga iska dhigay. Ma nihin dad loo soo qostay innagu, sidaa ula socda.
Walaalayaal, ciidanka qaranku waxaa lagu aasaasay halka kan aynu taagannahay maanta 1993-kii. Ciidankii maalinka halkan lagu aasaasay waa ciidanka maanta cadowga ku soo duulay ee qarannimada Somaliland ku soo duulay dabar adayga iyo u muujiyey adkaysiga. Ilaa maalinkaa aynu halkan laga aasaasay iyo maalinka maanta aynu joognana, 30-kaa sannana difaaca qaranka mar.
Heegan uu ahaa.
Ta maanta dhacday ee inagu dhacday maalinkii Jimcaha 25-kii bisha taariikh bay ahayd, Ilaahay baa qadaray, laakiin waxaynu idinku bishaaraynaynaa inaynu nahay ummad adag, ummad adag oo xilliga adag isku tiirsata, sida si wada jira uga baxda dhibka iyo dhibaatada soo food saara. Taariikh ahaanna waynu u leenahay. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay.
Ciidamadeennana waxaynu halkan uga muujinaynaa taageero weyn oo shacabka reer Hargeysa maanta ay u muujiyeen. Walaaladayada ciidamada qalabka sida ku jira waxaannu u sheegaynaa in garbahooda ay taagan yihiin shacabkooda jecel. Waxaananu doonayaa shacabka inaan uga digo in ciidamada la dhex geeyo waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee qabiilka iyo qoloqolada ah. Ciidanka qalabka sidaa waxay bixinayaan waxaa naf ugu qaalisan oo nafta qofka ah. Ciidamadeennuna waxay inooga baahan yihiin qadarin iyo garab istaag iyo taageero.
Soo baxeennu waxba tari maayo haddaynaan ficilu rogayn. Waa inaynu ficilu rognaa, waa inaynu naf iyo maalba hurraa ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu leenahay cid kasta oo Somaliland xaggeeda isle malaa maanta liicis baa ku jirta, naguma jirto, niyad jab naguma jiro, waxaa nagu jira adkaysi. Hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana u mahadnaqay shacabkani iyagoo soo buux dhaafiyey garoonka weyne Hargeysa Stadium, islamarkaasna muujiyey sida ay u taageersan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankuna ka daysaan ciidankaasi dhegxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo iyaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynuu midowno. Maanta oday baa wuxuu yidhi dhib baa dhacdo, wuxuu oday yidhi maanta maaxay joogo bui maaxay joogo. Macnihi muxuu ga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhiganno, maanta wax ka weyn baa iyaa inagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo khaladkaa farsamo ee dhacay Jimcihii dhoweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kacan dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna.